Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta dhegaysatay kiiska dacwadda loo haysto siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay soo diyaariyeen xeer ilaalinta qaranka. Dacwad oogayaasha oo ku ballansanaa maanta inay maxkamadda racfaanka horgeeyaan caddaymo la xidhiira dembiyada lagu soo oogay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la sheegay inay maxkamadda tageen islamarkaana ay soo gudbiyeen warbixin ku aadan kiiskaas. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maanta ka maqnaa maxkamadda oo laga sugayey, waxa uuna soo dirsaday sida la sheegay qareenkiisa Abuukaate Tahliil Xaaji. Maxkamadda ayaa dib u celisay qareenka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay sheegtay in Abuukaate Tahliil Xaaji uusan wadan warqad wakiilasho ah oo ka timid eedaysane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, fasax la'aantiisna uusan difaaci karin. Maqnaanshiyaha iyo wakiilasho la'aanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si rasmi ah loo ogeyn sababta, balse warar ay heshay KNN ayaa sheegaya inuusan ku qanacsanayn arrintan, maadaama ay maxkamadda gobolka Banaadir hore u sheegtay in aysan xeer ilaalinta qaadan karin wax raacfaan ah. Arrinta ayaa u muujinaysa khilaaf u dhexeeya maxkamadda gobolka Banaadir, maadaama horey maxkamadda waa arrintan ayaa muujinaysa khilaaf hor leh oo u dhexeeya maxkamadaha gobolka Banaadir, maadaama horey maxkamadda gobolka Banaadir u sheegtay in wax racfaan ah laga qaadan karin kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay soo afjartay, haddana maxkamadda racfaanka dib u bilowday arrintan. Ilo wareedyo lagu kalsoonaa karo ayaa inoo sheegay.